Gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiya ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Laasa Dawaco iyo deegaano hoos yimaada, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cali Dhuux.
Gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa maantaasi diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Laasa Dawaco iyo deegaanada hoos yimaada. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Laasa Dawaco iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Saaxil, islamarkaasina garab istaagay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo ku dhaqan deegaanada Laasa Dawaco iyo deegaanada hoos yimaada. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa la gudagalay munaasabadii loo diyaariyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey, waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay, si mug iyo miisaan lena u soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamic Yuusuf Axmed.
Ahayn mid muran ku jira ama laga warwaraan ahayn. Waxaan jecelahay waqtiga kulena soo yaro kokoobo oo aan laba kelmadood ku soo kokoobo. Waa qodobka koowaade, guddoomiyaha ama madaxweynaha mustaqbalka maalinta dhow reer Saaxil waxay ku wareejiyeen, way maalinba u gogol fidiyeen, guryahoodii bay maalinba u gogol fidiyeen. Ujeeddada ka leeyihiin ee reer Somaliland ay u sharxayaan waxaan jecelna inaan u caddayno maanta. Mucaaridku wuxuu bal ama shaki geliyey oo Ilaahay dadka ka dhawaajiyey waa madaxweynehe dhaartii u harsan tahay bay bal la geliyey oo lagu celceliyey oo ay mucaaridku ka doodayaan. Annagu waxaan leenahay, haddaan reer Saaxil nahay, waxaanu gobashan u fidinaynaa, waxaanu ku celcelinaynaa waa mubaayacadii weeyaan. Iyagu dhaartii bay shaki geliyeen, annagu mubaayacadii baanu diyaarunahay oo aanu mar walba ku leenahay. Waxaa naga ballanaa oo naga dhaara oo aanu kugu dhaaranaynaa inaad madaxweynaha iyagii tahay mustaqbalka. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta degmadan Laasa Barwaaqo sida karaamada leh iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, hadday tahay golaha wasiirrada iyo hadday tahay sulaadiinta, hadday tahay uqaasha iyo hadday tahay aqoon-yahankaba. Aad iyo aad sidaad u soo dhowayseen, aad iyo aad baan iniiga mahadnaq.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey siyaasiyiin, xildhibaano iyo salaadiin, cuqaal, waxgarad oo tilmaamay iyagu inay garab taagan yihiin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dad wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa halkan deggan. Meelihii aan taageerada ugu badan ka helay anugu ayay ahayd runtii. Muusena waxaan leeyahay, waxaad mooddaa niyu Kulmiyuhu inuu ka dardar badan yahay Kulmiyihii horeeto, oo uu ka dardar badan yahay, oo qoladii hore maaragtay dee Kulmiya way yaro seexdeen baan malanayaa in boorka laga tumo ayaa u baahan tihiin qolooyinkiinan cusubi. Muuse Biixi Cabdi runtii dee aniga anugu hore u taageeray, waa inagii wada taageernay. Dalkana markaa dee aad eegaysid waxaa u dan ah ayuunbaa inta badan in adeegtid yaa u dan ah dalkan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu idinka mahad celinno soo dhowaynta ballaadhan ee wafdigan uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, ee kalgacal ka muuqdo, ee diyaargarowga faraha badan leh ka muuqdo.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbi xaakinka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isla markaasina si ballaaran uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u fidiyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanada Laasa Dawaco, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddu waa 1dii ilaa xalay ama saakana waa taagnaydeen. Hadalku waa inagu dheeraaday. Ninkii yidhiba si wacan buu u yidhi. Marka koowaad, anaa ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran iyo bahda xisbiga Kulmiye, baaweyntii Kulmiye ee dalka oo dhan, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida maamuuska iyo qadarinta iyo lexejeclada iyo xamaasadda leh ee noo soo dhoweyseen. Haddaad tihiin reer Laasa Dacawo, aad iyo aad baan idinka maqaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Soo dhoweyntaa milgaha weyn leh ee suldaankii guud fadhiyo, ee salaadiintii gobolka oo dhamme fadhido, ee madaxdii gobolka oo dhamme fadhido, ee dhallinyaradii gobolka oo dhammi joogto, ee haweenkii iyo hooyooyinkii gobolka oo dhammi joogaan, dhowr fariimood baa ka dhex muuqda oo aad noo sheegaysaa farriintaas inaannu qaadanno. Kow, waxaad inoo sheegaysaan inaad tihiin dad dalka Somaliland lexejecelo ka leh, oo waxaana leedihiin ilaaliya oo ku fara adayga oo difaaca qarannimada Somaliland. Waa guddoonnay.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.